Mashruucan kheyriga oo maalin kasta cunno bisil oo afur ah lagu siiyo boqolaal ka mid ah danyarta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Xamar Jajab. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruuca kheyriga ayaa ka mahadceliyey.
Asalaamu calaykum. Aniga waaye Caashir Faaci Shiikh magaceyga, oo ku nool degmada Xamar Jajab, oo ku nool oo Imaaraadka noo keeneen afuris bisha soon kowdeed ilaa hadda dhammaadkeeda. Waanigu mahad celinaynaa. Kheyr Allah nii siiyo. 114 nigu salaama Qur-aanka cadadiisa.
Maantana siiseen caafimaad Alla ni siiyo. Mahadaraadka noo keentay guul Alla siiyo. Intii shaqaalahooda guul Alla siiyo. Anakana waa ku mahadinaynaa Ilaahay idinkiisa.
Noloshiina ka waran?
Noloshayna walaa ma iska fiicna, waa iska noolnaa. Hal maalin halka cawaan cunnaa oo Ilaahay u sii ogyahay. Shan caruur oo ayaan guriga ii joogaan, halka cabo aan helnaa.
Anoo Ibraahim Sheekh Daahir ah, afurka micnaha Imaaraadkana siiyey waa mahadsanyihin, kheyr Allah siiyo. Dad oo micnaha dadka oo masaakiinta oo saaciiday waaye, afuriyey, kheyr Allah siiyo aan leenahay.
Maxay idinkaga dhigan tahay marka in afur laydin siiyo?
Maasha Allah, dad micnaha mudan baanu nahay oo naafay iyo iskugu jiro dad danyar ah. Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay, insha Allahu taala.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cali Xasan, ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo mashruucan kheyriga ah fulisay.
Inaan u mahad celinno walaalaha maaragtay Bisha Cas iyo Imaaraadka oo maaragtay dad 600 oo qof gaaraya bishii Ramadaan maalinkeedii labaad nala soo bilaabay inaan meeshan afur ku siino. Galabtan ay gabagabana marayso. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajir idinka siiyo maaragtay afurkaas aad baxsateen iyo dadkii soo dhiibtay iyo dadkii loo soo dhiibay iyo dadkiina soo gaarsiiyey. Intaa waxaan leenahay ajir Allah idinka siiyo. Annaguna waan kaga mahad celinaa haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab oo wakiilka anigu gudoomiyaha degmada hadda galabta meeshaan ku sugan iyo maaragtay maamulka intiisa kale ila joogaan, waan kaga mahad celinaynaa.
Mashruucan ayaa waxaa horey lagu qabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kumanaan qof oo lagu afuriyey inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.